Hooyo Dalays Maxamed Ducaale oo haysata toddoba carruur oo saddex ka mid ay naafo yihiin ayaa dadka muxsiniinta ka codsatay inay soo caawiyaan. Hooyo Dalays oo hadda degan qol yar oo jiingada oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa cod dheer bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniintaba ugu sheegtay duruufaha nololeed ee ku xeeran.
Magacayga waxaa Dalays Maxamed Ducaale. Waxaan ku noolay magaalada Ceerigaabo. Waxaa i soo saartay dan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Caruur bukaana baan haystaa. Saddex, toddoba ciyaalaan leeyahay. Toddoba, saddex baa xanuunsanaya. Waa aragtaan kuwa dhinacayga jooga. Dabadeedna hooy uma hayo. Qol yar baan ku jiray oo kira ahaa oo muslimkaygaasi uu iga bixin jiray markii hore kirada. Dabadeedna gurigana waxaa la tagtay dabayl. Sadaqadaa yar baa nin igu caawimay oo yidhi kusii jirintaa. Dee muslimka walaalaha ayaa waxaan ka codsanayaa inay soo caawimaan. Waxay igu tari karaan dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Walaalahay ka codsanaya.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo. Ee ay ku nooshay hooyo Dalays ay u baahan tahay caawimo degdega.
Magacay waa Farduus. Inantaa Dalays baa la dhahaa. Sida ay sheegtay waa runteed. Maxaan ku idhahaayey, halkaa yaray, qolkaa yar bay iminka caawimo loo siiyey. Caruurtaas toddoba weyn, saddex baa naafaa. Wax alaalay waxay haysato malaha. Maxaan ku idhahaayey, meeshay ku jirtana kiray ahayd. Kiradii dabayl baa ka qaadatay. Dibaddaasay iminka ka taagantah. Dee walaalaheedaa Soomaaliyeed waxaan uga codsanaynaa hadday wixii tari karaan ay ku darsan karaan.
Aniga magacayga waxaa leedahay Saynab Ducaale. Reerkan jaar baanu nahay. Gabadhan iyo caruurta halkaa ka muuqda waxa waye waa dad danyara oo aan meel laba camal ka hayn. Iyadu haddayba dee sida hooyooyinka meelaha iska carari lahayd, dadkaasay dul fadhidaayo kama tegi karto. Ninkuna waa bilaa camal. Inamo waaweyn iyo dad kale oo wax ku beeriyana ma leh. Duunyo dabadeed iyo mid duunyo miyi iyo mid magaalo midna male, beyd ma leh. Caruurtu waa kuwaasoo halkaa aad aragtaa waa xanuunsanayaan. Saddex baa xanuunsanaya. Dee dadkaas waa dad tabcaansan oo u baahan in loo gurmado. Dadka muslimiinta ah ee Somaliland iyo Soomaalida kale ee muslimiinta ah iyo muslimiinta dee maaragtay dadka muxsiniinta ah ee wax bixiya, waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawimaan oo dadkaas il raxmo lagu eego oo lasoo caawimo wixii la tari karo iyo wixii loo heli karo iyo wixii loo haaban karoba in dee dadkaa la hoos loo eego.
Anaga waxaa loo dhahaa Shams Cabdulaahi Axmed. Inantaa deris aanu nahay. Deris haddaanu nahayna wax allaale waxay haystaan ma jirto. Waxa weeye caruurta yaryar waa ka bukaan, waa ka curyaan inta badan. Saddex baa curyaana. Waxa weeye wixii la dee tari karo waa in la taro dal iyo dibadba. Jiingadaasay u hoyataa, jiingaduna waa caawimo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.